Walaalahay qaali, waxaan idinka codsanaya website-ka anuu ma arkin la sheegayo. Qofkii garanaya, qofkii yaqaana si loo report gareeyo, inuu iga caawiyo walaashay qaali, musawiradaasi meesha looga saaro.
Midda saddexaad, laba qof oo isqaba oo xalaal isu qaba, sababta ay video isugu duubayaan oo ay qofka qof kale ugu dirayaan maxay tahay?
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin social mediaha aad loogu wareejinayo baryahan. Arrintan ayaa waxay tahay dagaal ka dhexeeya wiil iyo gabar Soomaaliyeed, kuwaas oo horey u ahaa jiray lamaane, balse maanta aad u kala fogaaday. Saaxiibyaal, arrintan ma doonayo inaan qof gooni ah ku xadgudbo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo fikirkayga kadib markii aan daawaday wiilka iyo gabadha hadallada ay hawada isku marinayaan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn dadka aan ka hadlayo. Dadka aan ka hadlayo waxay yihiin wiil lagu magacaabo Khadar iyo gabar lagu magacaabo Fahiima, oo ahaa lamaane YouTuber ah, dadkana la wadaagi jiray muuqaalo qurux badan. Saaxiibyaal, dagaal iyo isfahamwaa kadib waa ay kala tageen, waxayna isku soo duubeen muuqaalo runtii dadka daawanayay ay aad uga xumaadeen. Bal inta aanan garanayn Khadar iyo Fahiima, marka hore aan idin baro dadka ay yihiin ama dadka ay shalay ahaayeen. Saaxiibyaal, Khadar waxa uu ahaa wiil ku nool waddanka Soomaaliya, Fahiimana waxay ahayd gabar ku nool Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Waxay iska barteen social mediaha, islamarkaana waxa ay ku heshiiyeen guur. Fahiima waxay go'aan ku gaartay Khadar inay ka soo kaxayso waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay keento waddanka Ingiriiska. Safar dheer oo dhibaato uu soo maray, maxaa la yidhahdaa, oo muddo uu joogo Kenya kadib, waxaa suurto gashay Khadar inuu tago waddanka Ingiriiska. Halkaa ayay isku guursadeen. Kadibna waxa ay bilaabeen in bulshada ay la wadaagaan noloshooda, iyaga oo samaystay bar YouTube ah. Kadib dadka Soomaalida waa garanaysaa, waxaa dhacday in commentiyada dadka ay, maxaa la yidhahdaa, ay lamaanahan afaarahooda ay kaga hadleen, islamarkaana ay, maxaa la yidhahdaa, waswaas iyo shaki badan ay abuureen. Kadib waxaa dhacday in lamaanahan ay dagaal uu ka dhex qarxo, islamarkaana muddo ay kala maqnaadaan. Muddo runtii lagu qiyaasayey markaas ilaa 6 bilood kadib ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintooduba ahayd prank, oo lixdaas bilna ay ku kala maqnaayeen prank. Bal waxaan rabaa inaan idin maqashiyo prank ay uga codsanayso in uu furo ama dalaaqooyinkooda uu siiyo iyo isaga qaabka ugu falceliya xilligaas.
Maxaa ku qoslaysaa? Ya, maxaa markan iga caynaya aniga oo la magaciiseen? Marba aniga stresskaas maba doonayni oo madaxayga si hadda madaxayga ma siinaysaa mise ma siinaysid?
Maxaa madaxa madaxa mashkeenay? Waxaas waxa ka wada hadli kara maaha kaas, aniga adag ma wada hadli.
Kaale baby, kaale, kaale, kaale. Prank-ku ahaa, prank-kaan kuu sameyn maayo. Kaamiradaa fiiri, kaamiradaas fiiri.
Wallahi inaan la gelinin billahi.
Waa gelinaysaa taani, tii hore waa la geli, tana waa la gelinaya.
Waxa ceeb waaye, waa family.
Maya, family maaha, waa prank aan dhahaa. Maya, hataa waa gelina, waa ku tuuraya.
Family affair waa.
Family affair.
Wallahi inaad gelin.
Family affair waa prank.
Wallahi inaad gelin waa.
Prank waay macaan, prank waay, kaale, waa la gelinayaa.
Saaxiib yaal, inkastoo Soomaalida prankigooda 99% uu yahay wax been ah, haddana ma garan karo aniga prankigan wax uu yahay oo kuma dambaabi karo. Laakiin waxaad halkan ka arki kartaan sida Khadar uu uga xumaaday, islamarkaana uu ugu dhaaranayo in, maxaa la yidhahdaa, aanan la soo gelinayn YouTube-ka. Muddo intaa kadib waxaa dhacday in ay kala xumaadaan, xiriirkoodana uu yaro xumaado, islamarkaana muddo aad u dheer ay kala maqnaadaan. Kadib ayay isku soo laabteen, waxayna duubeen muuqaalkan.
Prank-i bay baratay Soomaali, prank-i, prank-i, prank-i.
Prank kanaa la dhahaa.
Wallahi.
We fool you.
Saaxiib yaal, xilliga uu Arrintan ay dhacayso runtii waa waqti aad u fog oo iminka waxaa laga joogaa qiyaasteeda muddo sanad amaba ka badan. Muddo ayay kala maqnaayeen, kadibna waxa ay dadka ka dhaadhacsiiyeen in ay ku kala maqnaayeen amaba kala maqnaashahaasba uu ahaa prank. Dad badan ayaa ka falceliyey islamarkaana rumaysan waayey wax halkaa ka socda. Saaxiib yaal, intaa kadib waxaa dhacday in ay lamaanahan kala tagaan, islamarkaana maxaa la yidhahdaa calafkooda uu dhammaado. Intaa kadib waxaa dhacday amaba muuqaal soo duubay Fahiima, islamarkaana waxa ay sheegtay in muuqaalo ay iyada leedahay ayna ku ogeed gacanta seegeeda hore lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan websaydyada lagu faafiyey waxyaabaha xumaanta ah. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in garab lagu siiyo in la report gareeyo dadka soo geliyey muuqaaladaas. Bal muuqaalkan aan isla daawana marka hore.
Usoo galay oo maanta mar labaad aan usoo galay waxay tahay arrin aan ka naxay baa la iisoo sheegay, arrin aanan ku farxin baa la iisoo sheegay. Waa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa. Marka walaalahay qaali, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahayga, waa idinka raaligelinayaa. Waxa aad ka qaban kartaan ka qabta, wixii aad ka samayn kartaan ka sameeya, wixii aad walaashiin ku caawin kartaan ku caawiya. Walaalahay qaali, waxaa idinka codsanayaa website-ka anuu ma arkin la sheegayo, qofkii garanaya, qofkii yaqaana si loo report gareeyo inuu iga caawiyo walaashay qaali, musawiradaasi meesha looga saaro.
Saaxiib yaal, sida aad maqlaysaanba, Fahiima waxa ay leedahay amaba codsanaysaa in la report gareeyo ee websiteyo ay sheegtay in la soo geliyey muuqaaladeeda oo aanan asturnayn. Runtii sida aan ka dareemayo hadalka Fahiima waa hadal isku dhex yaacsan oo aanan la garanayn xaqiiqada hadalkaas. Waxa ay sheegtay in dad ay usoo sheegeen websiteyo in la geliyo muuqaaladeeda, haddana waxa ay sheegtay inaysan arkin ayada. Runtii ma jirto, maxaa la yidhahda, cid xaqiijin karto arrintaas. Asaga Khadar ahaan mar uu arrintaas ka jawaabayay ayaa isagana waxa uu yidhi sidan.
Midda saddexaad, laba qof oo isqaba oo xalaal isu qaba, sababta ay video isugu duubayaan oo ay qofka qof kale ugu dirayaan maxay tahay? Maxaa looga baahan yahay? Qofkii nool baaba lahayaa, qofkii oo nool baaba halkan taagane. Sababta video sawir image dhaqdhaqaaqaya ama video socsoconaya faa'iidada uu qofka naandad waaweyn baanu nahay, moogtahay, 15 jir kan ugu yar meeshaan ku jira 15 jir waa gaaray. Video image dhaqdhaqaaqaya iyo qof nool oo neefsanaya farqiga u dhexeeya idinkoo waa fahmi kartaa.
Saaxiib yaal, Khadar markii uu arkay fariintan ay Fahiima la wadaagtay bulshada, waxa uu soo geliyey muuqaal jawaab ah oo runtii aad u dheeraa, laakiin muhiimadda ayaan ka soo qaatay muuqaalkaas oo uu leeyahay lamaane wada jooga oo guri ku wada nool muhiimba ma ah in muuqaalo iyo sawirro ay isku diraan, taasi oo micnaheeda ay tahay inuusan bahayn muuqaalo ku saabsan gabadhaas Soomaaliyeed. Saaxiib yaal, Khadar hadalkiisa asaga oo sii wato ayaa mar kale waxa uu leeyahay sidan.
Qofka ku yaqaan aniga waa barnaamijka aad ka leedahay oo dhanna waa ogahay, siyaasadda aad isticmaalaysa. Intaanoo dhibaataa maxaan u maraya? Waxaanoo dhibaataa maxaan u maraya? Waxaan oo hadala maxaan u dhahaya? Waxaan oo caddayna maxaan u keenaya? Bal gabadhaas hakaada kaa har, ma iga harin, mana iga haraysa. Anugu marka ehel baan leeyahay, tol baan leeyahay, dad ilale baa jira. Haddaan khaladkaa anigu aan geystay waa kaa garbaxaya, tus baan diyaar baan u ahay. Haddii aadan waxbana igu hayna, allahaa aadlaha duyaha iga har, allahaa aadlaha duyaha iga har.
Saaxiib yaal, sidaad maqlaysaanba, Khadar hadalkiisa waa uu cad yahay oo waxa uu leeyahay haddii aniga aad caddeyn igu hayso waan kaa garbaxayaa oo wax walba diyaar ayaan u ahay. Saaxiib yaal, barnaamijkan ma doonaya halkan inaan ka sii dheereeyo, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aniga oo ka codsanaya youtuberada qaar oo isticmaalaya sawirro gacan ku samays ah oo ku saabsan Khadra inay joojiyaan arrimaha noocaas ah.
Viewska iyo waxyaabaha kalena ay raadinayaan ay ku raadiyaan waddo xalaal ah oo wanaagsan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiib yaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.